Salaan kadib, barnaamijkan aynu ku furanayno halkan oo ah wasaaradda xanaanada xoolaha ay fulinayso, oo ah mid ay ku dhiiradeen wasiirka imika jooga iyo dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo 25 sannadood cid dhaqaajisa lalahaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa oonu ugu soo dhaweynaynaa. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa wasiirka xanaanada xoolaha sida kartida iyo waxqabad kale uu ugu dhiiraday arrintan oo in badan socon weyday oo maanta suuro gashay. Intaa kadib, waxaa kale oo aan halkan uga sheegayaa dadweynaha reer Somaliland in laga baari doono maxaad xoolihii xanuunadii ku dhici jiray iyo hilibkii oon ayna laga baari jirin oo si fiican laynooga baari doono.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Markaa waxaan leenahay horta weli waa noo kow maanta annagu dee xanaanadii xoolaha oo noo shaqaynaysa oo caafimaadkii xoolaha noo eegaysa, waa guul noo soo hoyatay haddaan dadkii xoolaha ka ganacsanayay nahay annagu. Markaa waxaanu leenahay sidaa wanaagsan in noo ay xanaanadii xoolaha u soo garab gashay xoolihii, inaa ay sidaa mar walba u garab taagnaato, annaguna waanu garab taagnaynaa haddaanu nahay iskaashatada Nafaqo. Caasimadda oo dhanna waxaan doonaynaa gobollada macallin ay u gudbiyaan haddii la yidhaha shaqadaa wanaagsan imankaanu qabannay. Wasalaamu calaykum.
Wasaaradda xanaanada xoolaha, iskaashatada Nafaqo, dowladda hoose, dad guddida sayladda, dhammaan dadweynaha meesha isugu yimi waan salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan leeyahay, mar hadday dowladdeennii xanaanada xooluhu inala shaqaynayso oy caafimaadkeennii kii gudaha kii dabadaba baadhayso, oo kii bukay la dawaynayo dib loo celinayo, oo kii caafimaad qabay oo kay la marinayo, oo aad ay noola shaqaynayso, waynu isgarab taagaynaa, waan ku faraxsannahay, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Intaa kadib annagu waxaan dowladdeeda ka tabanayno een xanaanada xoolaha ka tabanayno inay nala qabato oy meel kasta caafimaadka nala baadho, oy xoolaha xanaanadooda nala eegto, sidii halkay geli lahaayeen, halkii biyo loogu shubi lahaa, halkii caafimaadkooda lagu baari lahaa, xafiiskoo naloo qalbeeyo, dawooyin naloo keeno, meeshanu xoolaha ku qallo oo hadhadha looga sameeyo oo xero nalooga sameeyo. Xoolaha iyaga buuraha annagoo ka soo kallihinayna amba ka soo gudinayna ayaa waraabu naga boobaa, way naga lumaan, dhibaato badan baanu qabnaa. Waxaanu ka baryaynaa oonu ka codsanaynaa wasiirkan cusub ee nala shaqeeyey ee arrintan hirgeliyey inuu hoos u eego iskaashada Nafaqo oo dulmi aad iyo aad iyo aad u badan haysta oo dhinac walba ka haysta, ina nala shaqaysaan ayaanu ku barnay. Intaa kadib annagu waxaanu u diyaarnahay inaanu caafimaadka iyo wixii wale ee xoolaha ku saabsan kala shaqayno, isla garab taagno. Annaguna dowladdeeda ta hoose iyo xanaanada xoolahoonu hoos nimaadno. Waxaanu ka codsanaynaa wax kasta oo xoolaha caafimaadkooda iyo daryeelkooda ah inay nala garab istaagto, oo wixii naga dhiman iyo halkanu ka cabanayno iyo halkanu ka bugno inay nala ogaato oo nala eegto oonay naga caajisin. Wasalaamu calaykum.
Oo dhan 25-kaa sannadood ilaa intii laga soo noqday dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya maynaan helin wax lagu kontaroolo hilibkeenna gala magaalada ama xoolaha. Sidaa daraaddeed wuxuu wasiirkani ku dhiiraday ama uu geesinimo ku helay inuu fuliyo barnaamijka lagu kontaroolayo hilibkeenna iyo xoolaheennaba, si loo joojiyo neefka dhalaya, neefka buka iyo neefka dhaqmaadkaaba. Awal hore waxaa la qali jiray ka yara jeeqdaa ee dhadigaa ka, hadduu loo yahay iyo hadduu geel yahay iyo hadduu ari yahayba. Waxay ku guulaysatay wasaaradda iyo howlwadeenadeeda bahda caafimaadku inay joojiyaan neefka yaree dhalaya, ka yaree dhaqanka ah iyo neefka bukaba la baadho, laguna karantimiyo meelaha ay ugu talagaleen. Waxaanan ku hambalyaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha wada shaqaynta ballaaran ee naga dhexaysa, maadaama ay fuliyeen hawsha habeen iyo maalinba. Waxaan u diyaarnahay inaanu garab taagnaano dhammaantayo, waananu ku hambalyaynaa, waana ku mahadsanyihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadnaqayaa wasaaradda xanaanada xoolaha oo lagu marti qaaday shirkan qiimaha leh ee ka dhacaya sayladda dhexdeeda. Waxaa kaloo aan si la mid ah u salaamayaa guddida bahweynta Nafaqo ee isugu timi goobtan, hay'adda FAO oo uu joogo Cabdilaahi Rabiile, guddida sayladda, Populationka faraha badan ee isugu yimi dhammaantood waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf ayay noo tahay inaanu ka qayb qaadanno shirkan qiimaha leh ee waxa weeyaan ku saabsan wacyigelinta caafimaadka dadka iyo xoolahaba khuseeya. Runtii waa tallaabo muhiima oo hore loo qaaday arrintani, oo waxa weeyaan aynu aada ugu baahnayn. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay sida ay u soo dhoweeyeen ay u fahmeen bulshadeennu qiimaha uu leeyahay caafimaadka dad iyo xoolaba muhiimadda uu leeyahay, khaas ahaan wixii annaga naga khuseeya haddii aanu nahay shirkadda Maandeeq ee soo qashay ama soo qaaday hilibka u soo qaada maaragtay hiliblayaasha. Waxaanu ballan qaadaynaa wixii nagaga waajiba inaanu roolkayaga ka qaadanno, sababtoo ah in badan baan waxa weeyaan ay ka maqnayd wasaaradda waxa weeyaan hawshani oo jeekin iyo midna aanay jirin. Duruufaha jira ee adag ee dhaqaale iyo waxa weeyaan howlaha jira aawadood wax badani hoos way u dhaceen, waanan ka garaabayaa runtii in wax badanna laga tabanayo, waan fahansanahay waanan ogahay. Waxaanse isku dayaynaa haddii Ilaahay yidhaaho wixii roolkayaga qaabilsan inaanu waxa weeyaan ballan qaadno, xanaanada xooluhuna waajibkeeda ay gudato wixii annagana khuseeya oonay noogu habranin ayaan aada iyo aada ugu dhiirigelinayaa, waananu idin garab taaganahay. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha ahaatee, waxa weeye halkaa waxaa ugu dambaysay wasiirka xanaanada xoolaha Cabdi Awdaahir ninkii la odhan jiray. Halkaa maruu isa soo taago oday ninka la yidhaahna koloo in yar joogay buu isna noo yimi. Waxqabadkoodii waxaa ka mid ahaa waxay naga buufiyeen bahalkan kudkuda ee ciidanaynu dul marayna ku jira, waa lagu reeyey intii. Waxqabadku wuxuu u baahan yahay annagu wax haddaanu nahay dadka sayladda ku nool wixii aanu tabanayna iyo waxaanu doonayna inaannu ka hadallo. Wasaaradda xanaanada xoolahana waxa saaran waxay qaban karta inay noo qabato, yar iyo weyn, dad iyo xoolo. Waxaa loo hadlayaa maanta nafaqa iyo guddidan Hargeysa maaha. Neefku halku ku dhashay buu adalkeennu gaadhay, neefku halku ku dhashay ayuu gaadhayaa. Waxaanu intaa ka soo shaqaynay ilaa Cali Asad, waxaanu ka shaqaynaynay neefkaa dhalayee la qalayo iyo neefkaa dhaqanka ahee la qalayo wax wax ka qabta, wax wax ka qabta ayaanu u baahnay. Maanta hadday timid waa mahadinaynaa. Hadday maanta noo timid oo maanta la leeyahay neefkii iyo dhaqankeennii saynu wax ugu qabannaa, aad iyo aad baanu ugu taageeraynaa. Muddaannu sidaa raadinaynay. Waxa weeye dalku wuxuu u baahan yahay in talada la kala qaato oo odayaasha wax la weydiiyo oo arrin wixii fulayaba wixii laga qabanayo barnaamijyo lagu soo jeediyo. Halkaa aad iyo aad baynu uga dayacannahay. Xanaanada xooluhu wasaaradda waxbarashadu ma ka dad badan, waa ta labaad ee ugu dad iyo xoolaba badan, ama waaba ta koobaad. Waxaanu leenahay waarwey hurudaa hurdada ha ka toosto oo dadkiiyo xoolaha ha u toosto oo ha noqoto waxaas inuu noqdo wax maanta haddii Alla ka dhigo dee wax lagu qabta ha keento. Waa sugaynaa hadday FAO tahay, hadday xanaanada xoolaha tahay, hadday dowladda hoose tahay, hadday inamada noo shaqaynaya tahay, waa idin mahadinaynaa, aadna waa ugu faraxnay. Halkaana in wuxuun ay nagaga soo noqdaan. Inta seminaaranu galleennu xoolaha ka hadallay lama tirin karo. Annagiyo xoola waa isla soo daallay. Caga Weyne iyo Cabdi Awdaahir baana noogu dambeeyey. Waar xoolaha iyo dadka waxaa loo qabto fadhiga ha laga kaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiiradii hore xanaanada xooluhu xalfad may qaban jirin, xalfad may qaban jirin, way iman jireen, way iman jireen, waxna way qaban jireen, waxna may qaban jirin, waxna way qaban jireen. Waxay qaban jireen kudkudaha ayay buufinayeen. Waxaan leeyahay waar xooluhu wasaaradda xanaanada xoolaha waa lafdhabartii xooluhu, xooluhu waa lafdhabartii. Iyagaynu ka shaqaynaa, iyagaynu ku noolnay, iyagaynu ka dhisannay.
War aamusa, aamusoo kale, nidaamka inoo ilaaliyo toodurka yara aamusa. Fadlan yara aamusa, nidaamka inoo kala ilaaliya si wax fiican lagu duubo.
Waar iyagaynu ku dhisannay xanaanada xoolahay. Xanaanadu ha ka shaqayso xoolaha.
Xoolaha dhalaya in badan baanu ku qaylinay, dhaqanka in badan baanu ku qaylinay, in badan baanu wax laga qabto. Waa Ilaahay mahaddi haddaa maanta usoo jeesateen. Ilaahay baa lagu mahadiyaa haddaa maanta usoo jeesateen xoolaha dhalaya. Haa, waxaan leeyahay waar isku taxluujiya, waar ka shaqeeya, waar xooluhu inaga dabargoyn, waar wixii xanaanada xoolaha waxa laydinka doonaya wax ka qabta, waxa laydinka baahan yahay wax ka qabta. Waxna waa doonaysaa, waxna waa laydinka baahan yahay, labadaba waa yeelaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda laga hadlayo gaar ahaan sharciga hilibka, waxa weeyaan sharcigan hilibka waa sharci dawli ah oo beri hore waxaa la sameeyey 5 sannadood baa laga shaqaynayaa sida runta ah, wuxuuna dhammaaday sanadkii 2012-kii ayuu golaha baarlamanka iyo guurtida iyo madaxweynuhuna saxeexay. Wixii intaa ka dambeeyey sharcigan lama dhaqangelin. Waxa weeyaan sharci haddii la soo saarana oy dowladu soo saarto waa in la dhaqangeliyaa, sida uu yahayna loo fuliyaa. Sharcigani wuxuu khuseeyaa hilibka, caafimaadka hilibka, fayadhowrka hilibka, meelaha hilibka lagu iibiyo ama lagu qalo ama maxaan ku dhahdaa laga ganacsado. Silsiladda hilibku waxay ka bilaabantaa marka qofka xoolaha keenay ou sayladda keeno, sayladda aan joogno ilaa qofka cunaya intaa u dhaxaysa ee uu maro kawaankaa la geynayaa. Waxaa la geynayaa marka kawaanka lagu qalo ee neefka halkaa lagu qalo, waxaa la geynayaa haddana meesha hilibka lagu iibiyo ee maskalada. Intaa inta u dhaxaysa waxa weeyaan waa silsilad xidhan. Intaasi waxay u baahan tahay nadaafad iyo maxaan ku dhahdaa neefka intuu nool yahay in la baadho, marka la qalana in la baadho, meesha lagu iibinayana in la eego oy nadaafadeedu wanaagsan tahay. Waxaa kaloo soo raacaya intaa aan idiin sheegay, waxaa looga baahan yahay inta badan inay dadka intaa hawshaa ku jiraay ay caafimaadkoodu wanaagsan yahay, kow, in nadaafadoodu wanaagsan tahay, laba, in maxaan ku idhaahdaa qalabka ay ku shaqaynayaan aanu hilibkaasi wax contamination ah ama wax wasakhayna aanu u keenin. Sababto intaa waxaa loo samaynayaana waxa weeyaan in caafimaadka dadweynaha ama dadkeenna la ilaaliyo, waayo cudurro badan baa jira oo xoolaha ku dhaca, dadkuna ka qaado hilibkiisa. Markaa haddii aanan hilibkaasi la baadhin oona dhakhaatiri baadhin oo neefkaa markii buka la reebin, marka la qalana la baadhin, waxa weeyaan lama garan karo markaa cudurkaasi inta qof ee maaragtay qaadi karta iyo inta u dhiman karta xoolaha cudurrada ka qaadi karta. Aad baynu u badan yihin, adduunyadu way og tahay. Waxa weeyaan arrin muhiima weeyaan maanta shirkani, runtii aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Waxaan nahay in runtii annagu dadkii hawsha soo bilaabay, dadka hilibleyda ah ee hilibka ka shaqeeya waan soo tababarnay, wax badan baan soo tababaraynay, maxaan ku idhahdaa sida meat hygiene-ka ama caafimaadka hilibka looga shaqeeyo, nadaafadda hilibka looga shaqeeyo, qofku dharkiisa iyo nadaafadiisana ilaaliyo ayaan muxuu ahaye wax badan soo siinay. Ma garan karo in dee wixii lagu dhaqmo iyo in kale, laakiin maanta mar haddaynu sharcigaa hayno, wixii maanta ka dambeeya waxaa la isku ogaanayaa waxa sharcigaa ku qoran in lagu dhaqmo. Ciddii dee jebisa ee ku dhaqmi weydana wixii sharciga ee tallaabaa ee laga qaadayo kaasay ku qoran tahay, hadday ganaax tahay, hadday xadhig tahay, hadday wax kala tahay. Marka waxa weeyaan haddii sidaa aan la yeelinna dee wixii nooma shaqaynayaan, sharcigii noo socon maayo, nadaafadeennii caafimaadkeennii noo shaqayn maayo. Marka inaan waxaasi had iyo jeer inaan sharcigaa fulinno oo uu dalkoo dhan ka fulo ayaa loo baahan yahay. Dalkoo dhan inuu ka fulo oo laga shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Waa nasiib wanaag maanta mar haddii muxuu ahaayey Hargeysa ay ka bilaabantay, kuwa kalena xarunta unbaa meel walba xakunta. Haddii xarunta wax ka dhaqan galaan, gobolladana way ka dhaqan galayaan iyo meelka iyo degmooyinka. Laakiin hadday xarunta waxba ka socon waayaan oo caasimadda waxba ka socon waayaan, dee markaa dhulka kalena ka socon maayo. Waa tusaale weeyaan. Markaa waxaan kusoo gabagabeynayaa, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadka maanta hawshan soo qaban qaabiyey.
Hadday nafaqo tahay, hadday Maandeeq tahay iyo haddii ay tahay muxuu ahaayey wasaaradda xanaanada xoolaha gaar ahaan, waa xubinta koowaad ee mas-uul ka ah sharcigan inay fuliso oo ay mas-uulka tahay inay fuliso. Marka waxaa loo baahan yahay inay wasaaraddu mar walba dabagal ku samayso oo ay abalaagarayso. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadal badani haamama buuxsho bay Soomaalidu tidhaahdaa. Iminkana waxaan siinayaa Mustafe Cumar Jibriil, dabeetana wixii ka dambeeyaa waa wasiirka iyo wixii aynu ku xidhan lahayn. Dhakhtar Mustafe Cumar Jibriilla kelmaddiisa aad ha inoogu soo koobo, hayna yidhaahdo. Magaca wasaaradda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda, gaar ahaan dhakhaatiirta, waxaan halkan ka salaamayaa salaanta Islaamka wasiir ku-xigeenka, Maandeeq, Nafaqo, guddida sayladda, dhakhaatiirta, marti sharafta, xoolo dhaqatada, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa noo sharaf haddaanu nahay dhakhaatiirta wasaaradda xanaanada xoolaha, gaar ahaan qaybta fayadhowrka, inaanu ka isugu nimaadno xafladdan qiimaha iyo quruxda badan. Runtii annaga ka wasaarad ahaan waxaana saaran mas-uuliyad inaanu ku dadaalno oo ay dadkeennu ama bulshadeennu ay cunto hilib fayadhowrkiisa iyo tayadiisa iyo caafimaadkiisaba aanu laalino. Waa mas-uuliyadna saaran qarankanaan runtii annaga uga mas-uulaa. Waxaana runtii ku dadaali doonaa sidii caasimadda iyo gobollada iyo reer Somaliland oo ay u cun lahayn hilib tayo leh, annagoo runtii ka baadhana xanuunada khatarta ah ee dadka iyo xooluhuba, dadka iyo la kala qaado ee dadka iyo xooluhuba ee la yidhaha zoonotic diseases. Runtii waxaanu samayn doonaa sayladda, waanu marka sayladda ay soo galaan waan baari doonaa. Waxaanu sidoo kale baari doonaa intaanay kawaan ka gelin. Waxaanu baari doonaa runtii marka ay galaan ee qaliinka lagu sameeyo. Runtii sida ugu quruxda badanna waanu samayn doonaa. Dhakhaatiirtaasina waa dhakhaatiir loo soo tababaray oo hay'adda FAO iyo wasaaraddu waa iska kaashadeen, cilmi fiicanna u leh, aqoon fiicanna u leh. Dhammaantiina waxaana bulshadana ka codsanaynaa, gaar ahaan dadka xoolo dhaqatada iyo dadka sayladda jooga iyo nafaqaba, inay la shaqeeyaan. Waxaana ku maamuli doonaa sharcigaa u yaalla waddanka wuxuu dhigayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baa ka ganacsata wasaaradda xanaanada xoolaha, hay-adda FAO iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, kollay munaasabad waliba maqaalkeeday leeday. Maanta aniga waxaa farxad gaaray ah, anigoo wasaarado badan ka soo shaqeeyay, iminkana wasaaraddan ah wasiir ku-xigeenkeeda, wasiirkana ka wakiila oo uu ku maqan yahay hawl kale. Waxaa farxad gaaraya maanta lafdhabarta dhaqaalaha dalka oo xoolaheenna noola inaan sayladii ugu weyneed Somaliland oo caasimadda ku taalla aan maanta bulshadii reer Somaliland xafladdan kala qayb galo. Waxaan maanta halkan u nimi ee ugu muhiimsani waxa weeyaan xil wasaaradda xanaanada xoolaha saaran oo ah maadaama ay lafdhabartii dhaqaalaha dalka xoolaha nooli ay yihiin, oo boqolkiiba innaga 80 dadkeenna reer guuraa iyo xoolaha ay ku nool yihiin, in la daryeelo xoolaha. Annaga iyo wasiirka mar baa wasaaradda nala wada keenay. Intii aanu wasaaradda aanu ka shaqaynaynay, iminka waxaanu joognay ilaa 8 bilood oo dhow dhow ayaanu joognay wasaaradda. Waxaanu daraasad badan ku samaynay maxaa ka dhiman wasaaradda ee in tallaabo la qaado ugu habboon. Howluhu siday u kala sokeeyeen baa loo bilaabaa. Xeerka daryeelka ama ilaalinta hilibka waxaa la sameeyey 2012-kii, waa muddo aynu ka joogno 3 sannadood. Waa xeerarka aan ugu nimi ee laga hirgeliyey baarlamaanka Somaliland, madaxweynuna uu saxeexay, oo ah inuu dhaqaaqo. Waxaanu ogaanay markaan wasaaradda nimi inaan hawsha sayladda roolkii aanu ka lahayn ay wax badani ka dhiman yihiin, ama kawaankaba. Kawaankiiba waa isku mid iyo sayladdu. Markaa waxaanu markiiba bilownay
Laba ninoo khabiir ku ah xoolaha, Axmed Cali ama Xula u taqaaniin, oo in badan islaam wal iyo qof waloo sayladan iyo oday waloo ka ganacsadaaba uu garanayo, oo malaa aan u malaynayo 20 sannadood sayladda xoolaha uu joogi jiray, haddaanay 30 ba ahayn. Waxaan garanayaa dowladdii hore ee ula shaqeeyey, tan dambena ula shaqaynayey, iyo Axmed Shukri oo ah khabiir ku taxalluqay xoolaha, inaanu u soo xil saarno sidii hawsha wixii ka dhiman kawaanka iyo sayladaba ay uga shaqeeyaan. Runtii xeerkaasi wuxuu tilmaamayaa hilibka daryeelkiisa. Qodobka koowaad aynu maanta isugu nimi halkan waxa weeye inaynu ka iibinno oo ay bulshadeenna ay cunto hilib caafimaad qaba. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aanu idinka dardaarayna ee ku wada shaqaynaysaan wasaaradda xoolahana waxaa ka mid ah inaan neef buka aan dadkeenna loo qalin, in neef ka dhaqanka ah ee inaan la qalin, in ka riman ee dhalaya inaan la qalin, in neefka caatada ah ee weyda ah aan la qalin. Waa waxyaabaha ugu muhiimsan, waana taanu idinka dardaarayno. Barnaamijkan maanta wixii ka dambeeya, markii hore wuxuu ahaa wacyigelin, waxay ahayd muddo 5 bilood ah oo idinkala shaqaynayeen dhakhaatiirtayadu, wacyigelin bay ahayd. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa iskaashatada Nafaqo oo fahantay waxaan ay wasaaraddu waddo oo ah wax ummadda iyo bulshada iyo iyagaba wadana, iyo iskaashatada Maandeeq oo iyaduna qaybta caafimaadinta kawaanka ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Weliba waxaan priority-ga sii siinayaa Nafaqo oo halkay wax ka bilaabayaan. Waxay garteen in bulshadooda iyo wasaaraddu waxaanay wadaa ay wax u dana yihiin iyaga laftooda. Marka aad neefka qasho ee aad soo dhigto, aad saylada sariibadda keento, marka neefka laga iibsanayo, neefka dee shilis iyo neefka weydii isku suuq maaha, ka caafimaad qaba iyo ka kale isku suuq maaha. Halkaa neefku qalay halkaasaa hilib wanaagsan oo hilib wanaagsan iibiyey ayaa islaanta sayladda ama guriga ka imanaysa ama gabadha guriga doonaysa qadada u qaato. Gabadha hilib wanaagsan qasha ama ninka hilib wanaagsan qala toos bay uga iibsadaan, macmiil gaaray leeyihiin. Idinka laftiina dantiina ku jirta, danta bulshadeena ku jirta. Maanta waxa weeye wax waliba meel laga bilaabaa bay leeyihiin. Somaliland caasimadeedu waa Hargeysa, sayladda ugu weyn waa Hargeysa. Waxaanu jecel lahay in halkaa maanta wixii ka bilaabmo ay Nafaqa Foundation ka tahay iyo Maandeeq inay u gudbaan gobollada dalka. Waxaanu jecelahay in gobollada dalka oo dhan aanu u gudbino. Waxaanu jecel lahay oo siyaasadda wasaaradda ka mid ah inaanan sayladda un ku ekaane. Sayladdu hadday tahay wax laga buufinayo, kudkuda iyabaa ka dhasha digooyinka oo laga buufiyo. Waxaa ka mid ah waxyaabo badan, neef kasta xanuunku leeyahay, wixii waddanka oo dhan ba isaga imanaya ayaa imanaya. Wixii caafimaad ahaan naga quseeya waanu laba jibaaraynaa, taa waan idinka ballan qaadaynaa. Waxaa kaloo siyaasadda wasaaradda ah inay dhammaan gobollada dalka oo dhan mobile team wax la yidhaahdo oo wareega sidii ahaan jirta loo sameeyo. Gobollada qaar imika way nooga samaysan yihiin, inta dhimanna waxaanu jecelnahay ilaa dhowr iyo toban baabuur oo mobile team inaanu gobollada dalka geyno, oo halkii xanuun lagu sheegaba aanu haddee bedankeeda leeyahay aanu wax kaga qabano. Hawsha ugu badan ee tallaalista xoolaha waxaa nagala qayb qaadatay hay'adda FAO, aan aad ugu mahadnaqayo. Waxaanu jecelnahay inaanaan ku koobnaanin oo keliya waxa ama hay'adaha naga soo galo afa loo galay, aanu miisaaniyadda dalka gelino oo aanu sayladaha Hargeysa aanu midayno, aanu sayladaha dalka oo dhan midayno, aanu ka samayno guddi guud oo aanu sanadkii u qabanno seminaar dhammaystiran oo la isugu yimaado, ay guddidii sayladda timaado, ay hay'adihii Nafaqa yimaadaan ee haddii badanka gobollada dalka oo dhan, oo ay yimaadaan kuwa kawaanada Maandeeq, aanu idhaahno: hawshiina maxaa dhibaato idinka haya, maxaanu idinla qabannaa, maxaa ku kordhinaysaan? Waxaan kaloo jecelahay oo ay soo gaadhsiiyeen dhakhaatiirta ku shaqada leh, muxuu ahaayaan shaqadan u soo xilsaarnay, laba Axmed, Doctor Axmed Shukri iyo Doctor Xule. Sayladda xoolaha aynu ku qallo ama kawaanka xeryi baa ka dhiman. Xeryaha ka dhiman waxa weeye tii aynu looda, marka looda dee laga soo iibiyo sayladda, waa in loo geeyaa halkii lagu xarin lahaa neefkaas u calaamadsanaada.
Inuu yahay neefkii la qalayo halkaa lagu xereeyo. Waxaa kaloo jirta xeradii geela iyadana in la sameeyo ay noqoto xero la yaqaano. Tii adhiga inaynu iyadana aynu samayno. Dhammaanteen waxaanu hawshaa ku hirgelin karnaa wasaaraddii xanaanada xoolaha hoosoo foundation ka ah. Haddaan dowladda hoose aanay jirin, shaqadu ma soconayso. Runtii way shaqeeyeen. Waxaanu jecelnahay meelahaa dhiman iyadana inaynu afarteenna qolo, hay-adda wasaaradda xanaanada xoolaha, dowladda hoose, Nafaqo iyo Maandeeq, afarteennaa soo wada socdo gacmaha is haysanaa inaynu hawshaa hirgelino. Wixii annaga wasaarad ahaan contribution naga quseeya diyaar baan ula nahay. Wasaaradda hoosena waxaanu ka doonaynaa iyaduna wixii ka quseeya inay contributionkeedii la diyaar ahaato, Nafaqana la diyaar ahaato, Maandeeqna la diyaar ahaato. Waxaa la isku yara xantaayoo beryahan baa la yidhaha, war Maandeeqna kiish lacagay soo yara qaadato, lacagun bay qoraysaa, oo qoladan Maandeeqna waxay leedahay, war lacagta haysataan maxaa ku qabata? Waxaanu jecelnahay wixii halkaa conflict ka jirana wasaarad ahaan inaanu ka qayb qaadanno oo isfahan uu muuqdo, oo haddii saayid jirana saayidka laga daayo, haddii aanu saayid jirina qolada kale fahamku u dhaco. Taana wasaarad ahaan waxaanaanu jecelnahay halka wasaaradda daakhiliga wax uga yeelanayseen, haddaa qolada xanaanada xoolaha u yeelataan, arrinkaasu in beri hore kala goy lahaa. Roolkii wasaaradda xanaanada xoolaha meesha ka maqnaa. Waxaanu jecelnahay marka xoola laga hadlayo ama kawaan laga hadlayo ama hilib laga hadlayo, qasab wasaaradda xoolaha, xooluhu iyadaa dee line minister ah. Waxaanu jecelnahay annagaa bulshada ku dhex jirna. Waxaa laga yaabaa islaan kasta iyo oday kastoo halkan ka ganacsada iyo inan kastoo ka ganacsada. Iminka haddana ila Axmed Cali Xulo soo kaxeeya, 40-kaa sannadood qofkii ku ganacsada war waa kan isaga kale, waa ina calow kaale waxaan iga qabo halkaale waxay iga qabo. Marka wasaaraddu waxay la leedahay dadka xidhiidh. Waxaanu jecel lahay in halkaana innagoo wada jira, waxa weeyaan dalka waa loo wada adeegaya, bulshada waa loo wada adeegaya. Idinku hawl gaaraa qabataan haddaad tihiin Nafaqo, Maandeeq hawl gaaray qabataa, wasaaradda xanaanada xooluhu hawl gaaray qabataa, dowladda hoose rool gaaray qabataa, wasaaradda daakhiligu amnigii bay ku shaqo leedo. Haddii aanay nala shaqaynin dee wixii shaqayn maayaan. Inteennaa soo wada socotaa, marka aynu shaqadii wada qabanno, ummaddii dee waxbaynu qabanaynaa. Isku dowlad iyo isku bulshana waynu oo dhan baynu wada shaqaynayna. Waxaanu jecelnahay maanta laga bilaabo inaa maanta sharcigii wasaaraddu iyo xeerkii hilibka uu shaqeeyo oo aanu noqonin mid aynu isku soo booddo aan noqonine aynu ka wada shaqayno, oo ah inay barnaamijkaa hirgelisaan. Aadna waa idinka maqanaya nala qaadateen. Waxaan kaloo aan halkan idinkala dardaaraya, maanta laga bilaabo waxaanu jecelnahay inaannu xiriir joogtaa yeelanno sayladda, inaannu yeelanno guddida sayladda, inaannu Maandeeq xiriir joogtaa yeelanno, inaannu yeelanno iskaashatada Nafaqo oo ah kuway shaqadu naga dhexayso. Neefka buka iyo xoolaha buka sayladda imanaya halkaasaa laga saaminaya. Adhiga halkay abaari ka jirto iyo halkay dhibi ka jirto iyadana haddii badankeeda leeyahay dee waxaa ogaanayaa wasaaradda. Markay sayladda war halka abaarba ka jirto, adhigeedu waa caato, waxba lagama iibsado, waa loo gurmanayaa ninka miyigaa. Waxaa soo galay wasiirkii iyo agaasimayaashii iyo wasiira dowlihii iyo agaasimihii guud oo iyaguna xafladda inagu soo gaadheen. Kolley iyadana aan kelmadooda siinayo oo aan jecelahay, aan aad ugu faraxsanay inay igu soo gaadhaan iyoona hadalkii aan xidhin. Markaa waxa weeyaan waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa anigoo wasiirkaba biliif garaynaya, wasiir dowlahaba, xafladdan qiimaha badan, mudane wasiir, ee aad nagu soo gaadhay adigoo hawl qaran ku maqnaa. Waxaa halkan fadhiya mudane wasiir oo halkan maanta inala jooga oo muqumadan inoo dhigay. War wasiirka muqumadda siiya, oo muqumadan inoo dhigay iskaashatadii Nafaqo. Nafaqada lagu sheegaya waxa weeye oontii xooleheenna waxa ka soo go'ay bay hayaan weeyi. Marka waxa weeyaan horta waxaanu marka ugu horeysa leenahay nin walaba gelka gelin muqumadan quruxda badan ee canab ugu horeysa hablaha soo sameeyey ee guddida Nafaqa ka mid ah. Aad baan uga mahad celinayaa mudane wasiir. Halkan waxaa fadhiya ciddii shaqadu inaga dhexaysay ka wasaarad ahaan oo ah, aynu isdhegaysano, aynu isdhegaysano si xafladdu inoogu qurux badnaato.
Mudane wasiir, halkan waxaa fadhiya iskaashatadii Nafaqo oo ah sidaynu wasaaradda aad u timi. Mudane wasiir, waxay naga gonayd inaynu daryeelno xoolaha nool, hadday sayladaha noqoto, hadday kawaanada noqoto iyo kuwa baadiyaha jira hadday noqotoba. Maanta munaasabadda halkan aynu isugu nimi oo ah ilaalinta hilibka, in ummadda hilib caafimaad qaba bulshada la siiyo. Halkan ciday qusaynaysaba, mudane wasiir, way fadhiyaan. Saddex guddiyo oo foundation u ah ilaalinta hilibka ayaa halkan fadhiya. Saddexda guddi waxa weeye, mudane wasiire, halkan fadhiya guddidii sayladda xoolaha oo Maxamed Aadan guddoomiye u yahay, guddidii Maandeeqo oo Cabdiraxmaan guddoomiye u yahay, iyo guddidii Nafaqo uu guddoomiye yahay Wester Gurey oo halkan fadhiya. Mudane wasiir, waxay nala qaateen hawshii aad noo xil saartay, haddaanu nahay dhakhaatiirta wasaaradda xoolaha noola iyo haddaanu nahay agaasimayaasha iyo wasiir ku-xigeenkaba, ee ahayd in bulshada roolkii aynu ku lahayn iyo xeerkii la hirgeliyey ee golaha wakiiladu ay ansixiyeen madaxweynuhuna saxeexay ee 2012-kii bishii labaad, xeer 57/2012 baa la yidhaahdaa, la hirgeliyey inuu dhaqaaqo, taasoo ah siyaasadda wasaaradda iyo himiladii hanaankaad nagu hagaysay oo ah inay arrinkaasu dhaqaaqo oo xeerkaa saddexaysa loo shaqayn waayo wasaaradda ka shaqeeyo. Muddo 5 bilooda bay halkan wasaaraddu ka waday, mudane wasiir, iyo agaasimayaashii iyo digtooradii aad u xil saartay inay shaqadan halkan ka socoto. Shaqada halkan ka socotay waxay ahayd wacyigelin in la fahansiiyo ninka xoolaha wada iyo ninka iibsanayo iskaashatadii Nafaqaah iyo ninka sayladda shoogo ah, kuwa og neefkan xoolihii iyo roolka wasaaradda ka jirta iyo Nafaqa oo kawaanada inoo qaafnaan, hadday caafimaadinteeda noqoto, weelka lagu soo qaadaya hadday noqoto, kawaanka kilingalinkiisa hadday noqoto, intaa wacyigelin baa ka socotay. Mudane wasiir, adigoo hadalka kaaga bixi doona iyo wasiira dowlaba, wasiira dowlaha oo labadiinaba aad joogtaan iyo agaasimayaashaba, oo xafladdu gabagabo ku dhowdahay, nasiib wanaagna anoo ugu dambeeyey aad xafladdii soo gaadhay. Mudane wasiir, waxaan kuu sheegayaa inay 5-taa bilood ee aynu hawshaa wadnay in wacyigelintii bulshadan ay ka dhaadhacday baan kuu sheegaya. Waxaanan aad iyo aad ugu sii mahadnaqayaa iskaashatada Nafaqo oo halkay wax ka bilaamayeen oo nala fahantay neefka xoole ee riman inaan la qalin, neefka buka inaan la qalin, neefka dhaqankaa inaan la qalin, neefka weydaa in bulshada aan loo qalin, oo wacyigelintii waxaa ku saabsanaa ay qaateen. Waxaa kaloo iyaduna aad iyo aad u mahadnaqayaa iskaashatada Maandeeq oo fahantay bulshada adeegga ay u qabanayso inay ku noqoto waxa yara service ka qaatay in bulshadii ku noqoto. Waa maxay siduu ku noqonaya? Qalab caafimaad qaba inay wax ugu qaado, kawaan caafimaad qaba in wax lagu qalo, servicekii haddii baydankeeda wax lagu qabanayey in haddii baydankeeda la qabato. Waxaanu kaloona, mudane wasiir, kuu sheegaynaa inaanu la yeelanay shirar kala duwan dowladda hoose oo maayarku ugu horreeyo, oona aada ugu mahad celinaya sida wanaagsan loo soo dhoweeyey, sida wanaagsan uu hawshana loo qaatay, sida wanaagsan haddii badan iskaashatooyinka aanu annaguna aanu waa iskaashatooyinka annagu ma kala baqsanina, wada shaqayn baa naga dhexatay oo isna nala fahmay, oo aan maayarku ugu horreeyo aanu isagana nala qaatay inay hawshaas socoto, oo aanu isla fahnay maxaa kawaankeenii ka dhiman, maxaa ka dhiman sayladii xoolaha, maxaa ka dhiman roolkii caafimaadkeega ama wasaaradda ku lahayd ama sanitation ahaan dowladda hoose ay ku lahayd. Waanu isla fahnay. Waxyaabaha, mudane wasiir, dhiman waxaa ka mid ah ee ugu waaweyne kawaanka ka dhiman, waxaa ka mid ah xeradii xoolaha marka neefka la soo iibiyo lagu xarayn lahaa, hadday looda noqoto, hadday geela noqoto iyo hadday adhiga noqotoba, oo neefkii loo aqoonsado marka ay calaamadda ku dhuftaan qolada dhakhaatiirtii qaliin inuu xeradaa lagu xareeyo oo iskaashatada Nafaqana ku xarayso, dabadeedna neefkaasu la garto inuu halkaa diyaar yahay. Xeryahaasi way dhiman yihiin. Waxaanu isla qaadanay maayarka, mudane wasiir, inaanu wixii inaga hawl ahaan inaga qoso wasaaradda xoolaanada xoolaha in shaqadaa dhiman wixii contribution inaga quseeyo aanu qaadanno, isna wuu nala qaatay in hawshaa wixii ka dhiman aanu hirgelino. Taas waa qodob. Iskaashatada Nafaqo ama Maandeeq, waxaa jirta In yaroo inspection oo ay dhakhaatiirtu ka qaateen, waxaanay aanay nala goynin iyagu inaanaan dadka ku dukuulin, wixii ay nala gartaan iyadana inaanu iyaduna ay fusho ee aanu noqonin bulshada dhakada qaar samada kaga keeneen la tashi aanaan bulshada annagoo la samaynin mooyaane aanay wax kale ka socon. Taana way nala qaateen oo aanaan u ekaanin niman soo shaqo tegay oo lacag ka doonaya sayladaya serviska yar kay raalli ka yihiin u la qaato. Taana way nala qaateen. Aad baan taana uga mahad celinaya.
Inta heedooda meesha diyaar ku ah, dadku waa dad shaqeeya iyo dad loo shaqeeyo, dad wuxuuda la soo baxa iyo dad ku nool waxa dadka kale soo saaraan. Anugu waxaan qabaa intiina maanta halkan taagani inaad tihiin inta ummadda u shaqaysa, hadday noqoto nolol ahaan ama noloshooda ama nolosha dadka kale ay ku dhibadgarisan tahay ama ay ku tiirsan tahay ayaan qabaa. Waxaa 70% shaqaalaha maanta ee waddanka jooga waxay ka shaqeeyaan xoolo iyo inta la xidhiidha, ama ha ka shaqeeyaan caano, ama ha ka shaqeeyaan kuwa iibiya, ama ha ka shaqeeyaan kuwa dhoofiya, ama ha ka shaqeeyaan kuwa qala. 70% waddanka ama kuwa ka shaqeeya hargaha iyo kuwa iibiya. Shaqaalaha waddanku badankiisu wuxuu badan yahay ama waddanka shaqaalihiisu intaasuu badan yahay. Waddanna dhaqaalihiisa waxaa kor u qaadaa tirada ama boqolkiiba inta ka shaqaysa sida u korodho ayaa waddanka dhaqaalihiisu ku xidhan yahay. Waddanka dhaqaalihiisu maanta wuxuu ku xidhan yahay waa xoolo. Xoolaha nool ayaynu dhaqaalaheena ama batroolka Sacuudiga halkay kala soo baxaan, innaka xoolaha inoo ah batroolkii inoogu jira. Lacagta adag ee waddanka soo gasha ee waxaasoo guri iyo waxaasoo daara iyo waxaasoo gaadhiya oo anu qabo inaanu dadku badankiisu u baahnayn, wixii ka baxsan shaqada waxaa laga soo iibiyaa waxa weeye intaa xoolaha la dhoofinayo ayaa laga soo iibiyaa. Doolarkeennu maanta ama hard currency-geenu wuxuu ku xidhan yahay inta neef ama xoolaha la dhoofinayo ee Khaliijka waddamada, weliba inakoon lahayn suuqyo waaweyn oo kale oo kala duwan oo aan u dhoofino, intaa Sacuudiga aan u dhoofino ayay ku xidhan tahay. Oo dhaqaalaha waddanka maanta inta waddanku ku socda waa intaas. Dekedaa yari hadday berri naga xidhanto, waxaa keliya aan u haysanno isku filaasho cunno waa xoolaha. Waynu ka tagnay beerihii la beerayey, wax kaloo inoo soo raaci jiray ma jirin, intaa xoolaha inoo soo, intaa beeraha inoo soo raaci jirtay. Qofku markuu miyi maanta haddaad u baxdo oo aad safar gasho, waxa keliya ee aada hubto in laguu soo dhaweynayo ee ay reer ku talagelayaan ama laguu martigelinayaa waa xoolaha, waa hilibkaas iyo inta ka soo baxda ama caanaha aad. Wax kale oo aan maanta odhanayo waddanku wuu isku filan yaho, nolol ahaan wuu isku filan yahay, ama waxaa la idhaha food security, haddii dhibaata ay dhacdo ma jiro. Beerihii waa laga wada tegey, odayaal baa lagaga tegey, islaamaa lagaga tegey, saraawiil baa la wada gashaday, magaaladaa la galay, shaal iyo kaba buudhaa la gashaday, suuqaa la xaragoonayaa, wax la qabtaana ma jirto. Inta keliya maanta hawshu dul taallaa ama hawshu ay saaran tahay ee aynu ku loonahay waxa weeye waa intaa xoolaha daba joogta, meel kastaa joogaan, intaa ilaalisa. Hablaha yaryar ama inamada yaryar aroortii koobka caanaha intay cabbaan ka baxaya ee markay maqribka soo hoydaan koob caanaa cabbaya. Waa koob caanay ku baxaan aroortii, koob caanaana way ku soo hoydaan. Kuwaasaa nolosheennu maanta ku dhibadgarasan tahay, ama aan xaragoonno ama yaynaan xaragoon, nolosheennu kuwaasay ku dhisan tahay. Waxaynu hebel waa reer miyi.
Warka reer miyiga waa keedee? Marka magaalada joogaa reer miyiga mise kaa xoolaha nolosheenna hayaa reer miyiga? Anu waxaa qabaa ka halkan jooga ee waxba soo saareen ee baryootamaya ee makhaayadaha fadhiya, kaasaa reer miyiga. Laakiin ninka ay noloshiisu ee subax walba 4ta subaxnimo ka lahaya, ee 7da habeennimo soo hoyanaya, ee neefka adhigaa daba jooga, ee daweysoo daba jooga, kaasaa reer miyahayna, kaasaa nolosheedu ku xidhan tahay ee maaha kuwa baryootama. Ninka baryootama waa ninka ugu dulisan adduunka. Wax shaqo kasta qabo, shaqa ceeb ma laha. Haddaad dhulka xaadho iyo haddaad muxuu ahaa musquul ka shaqayso, shaqa ceeb ma laha. Laakiin baryadu, ka baryootama ee makhaadaha fadhiista, kaasaa baryoota, kaasaa ah mashaqaysta ah, kaasaa ah nin dulli ah. Anugu kaasaan u qabaa. Ilaahay maadi waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dadkeenna xoola dhaqatada ah ee maanta ku hawlan ee had iyo habeen u soo jeeda, ee inteenna maanta dhulka magaalooyinkaa lagu soo ururay ee xaragoonaysa, waxa aynu gashanay, waxaynu cunnaa ay iyaga ku xidhantay. Sidaa laygu siiyey macluumaadka, waxaa Hargeyso keliya lagu qolay nus milyan neef ayaa sanadkaa iminka aan soo dhaafnay. 500,000 oo neef ayaa lagu qalay magaalada Hargeyso keliya. Waa Hargeyso keliya, 500,000 oo neef ayaa lagu qalay magaalada Hargeysa. Waxaad u geysaa magaalooyinka kale, sanadkii dhowr milyan oo neef.